Adduunka ku noolna beerta uu abuurto midhaheedu gurtaa. Daarood bartuu taagan yahay idinkaa sabab u ahaa, taariikh bay leedahay. Mareexaan oo curadkii Daarooda, qoladii idin aragtay ugu horraysay ee ka tagta Harti, Majeerteen ma idinku jiraa, idinla heshiin mayna dhihi jirtay, Mareexaan bay ahayd ee idin hor aragtay. Absame waa ku xigay, kala tagte. Warsangeli iyo waxay maraysaa Daaroodkii kale away. 200 oo qoys oo Daarooda oo qabiil baa degan Puntland oo la haystayaala, xuurto ay ku haystaan, ya xuurto ay ku haystaan niman Majeerteena oo aan dhaqaaqi karin, oon hadli karin, oon wax la siinaynin, oon waxba laga weydiinin, oo canshuurta laga qaataa. Wax walbase wakti buu leeyahay. Dhulbaante iyo Daarood iyo Harti intaba waad haysan weydeen. Iyada oo intaas oo dakana ah iyo intaasoo dagaala uu ku socdo bay idin leeyihin walaalaana, maxaad naga rabtaan, waxbaan idin yeelaynaa, oo Calmiskaad ay ka dagaalamayaan. 17 nin oo Majeerteen oo dhimata baa idinku fuftadaadii baa difaacday haysaan. Haweenka waxaa lagu yaqaanay inay dhahaan naayaa canjaradaydii baad ku kortay markay iscaayahayaan. Goormay ammaan iyo manas sheegasho noqotay nin walaalka ah oo dhalasho aad wadaagtaan, waa waxa loo wada dhashaye, aad u hiilisay inaad dhahda waan ku hiiliyey? Gunnimo ka badan oo qof loo sheegtaan uma garanayo. Oo maanta Dhulbaanta haddaan u hiiliyo, ma waan ku hiiliyey baan dhahayaa? Maya, ya ma dhahayo. Waajib xaq igu lahaa oo dhiigoo naga dhexeeya baan gutay. Dhulbaanta anugu maana talina, anaa sharaftayda ilaashaday, because aniga walaalka marka laygu agdilaya haddaana u hiilin dee anaa waxba ahayn. 17 nin baa idinka dhimatay. Meel walbana waxay la taageen dabadeena la difaacday. Hal arrin baan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Shaksi walba adduunka ku nool midhaha uu abuurto buu gurtaa. Candhe geelna waxaa la yidhi nin walba calool geel, candhe geel wuxuu gashaduu nin walba kala baxaa. Geelaaga haddaad meesha abaartaa dhigtid dee waxba kaa caana ka maali maysid, laakiin haddaad daajisa geela caanu carruurta u dhiiqaya. Siyaasadda waa nooca waxaad kasbato. Soomaaliya waa qabiil. Majeerteen Daarood way iswaayeen oo Daarood Majeerteen saa ka aaminaya ma jiro. Soomaali baa ka horreyso, Soomaali way iswaayeen, waa qodob. Daarood baa ku xigo, way iswaayeen. Kablalax baa ku xigo, way iswaayeen. Harti baa ku xigay oo hadda labadii ugu xigay ee uu keli ahayd ee garabka u ahaa bay iswaayeen, oo Warsangeli iyo maalinkii Ceergaaba la weerarayay buu 3000 oo nin oo Warsangeli akxeeyo Calmiskaab. Weligeed 28 sanay Calmiskaab joogeen argixisada lagu nin kastoo Majeerteen oo meesha yimaadana wuu ogaa. Weligoodna lama aadin. Way loo aaday, way loo aaday, because dagaalka Ceergaaba lagu qabsanayo iyo door buu la shaqaynhayo yaa lalahaa yuuna Warsangeli qabsanayo dagaalka gelin. Waxaan ahay ogahay Warsangeli marka hubna sii dhaheen oo rasaas lagu taageen Puntland, inay dhaheen calanka Puntland haddii laga taagahayo waanu yeeraynaa, laakiin Dhulbaante horta ha la jabiye ee sug, markaasaan inagu qabsanaynaa inagu Puntland, inay dhaheen baa la ii sheegay. Saaka waxay taagan tahay Soomaali siyaasaddii bannaankaad ka gashay marteen oo waydi fahantay. Daaroodna bannaankaad ka marteen oo wallaahi siyaasad Daarood oo dambe kursi laydin codayo oo Majeerteen u siyaasadda kusoo laabtay saacada ma dhacayso. Hartina saaka waad aragto barta ay taagan tahay, waad aragtay. Qolo waa qoladaa oo qalbadii baa qactiri, qalbaddaa qactiri keliya ma loo baahnay sababtay u tiri hooyadii feedhaha weynayd, dowladdii Puntland, hooyadii federaalka lagu faani jiray, dowlad kasta oo Soomaaliya lagu mucaaradi jiray, saaka waxay ku soo hadhay laba gobol, laba gobol oo Majeerteena bay ku soo hadhay. Lixdii gobolo wey laba gobol. Marka dee Mudug oo qayb Hawiyuhu degan yahay, qaybtaa iyo qaybtan tadalba hadduu degan yahay Nugaal isu jar, laba gobol bay ku soo hadhay. Boosaasana labada gobol weliba Warsangeli baa u badan. Halkaasay taagan tahay saaka hooyadii badhyaha weyneyd.
Siyaasaddii waad ku fashilanteen, dowladnimadii waad ku fashilanteen, daaroodnimadii waad ku fashilanteen, kablalaxnimadii waad ku fashilanteen, hartinimadiina waad ku fashilanteen. Mahad Ilaahay baa iskale. Saaka maamul Warsangeli iyo Dhulbaanta ah oo xuurto Daaroodka xuurtada aad ku haysan jirteen iyo annagaa Daarood matashay waa tagtay. Kablalax kursigiisa annagaa mataladiina waa tagtay. Kursigii Hadarti annagaa matalana waa tagtay. Saddexdaas waa tageen. Saaka maxay taagan tahay? Nin walba ceesaanti ceel keentay. Nin xuurta lagu haysanayaan jirin, nin wixiisa nin qaadanayaan jirin, nin walba goofka yarka u leeyahay buu ootay. Warsangeli iyo Dhulbaante Laasqoray baan iskuulka annagu ku dhigannay oo Boosaaso ka caansanayd dekedaha Soomaaliya. Yaa baabi'iyey Laasqoray? Yaa disability ka dhigay si tooda loo dhiso oo Boosaaso loo dhiso? Ya iyagaa sameeyey. Ya Dashile waa nimanka dulman bay ku jiraan, waa dadka dulman. Liban Gashliya, Gashli, Dashliya, waxoo dhan waa dadka dulman weeye ee xurtada ku haystaan. Ya saaka laba qodob ma jirteenu meesha way ka baxday. Liqa liqa, biyola'aan ku liqa arrimahaas. Soomaali ood ku dhahdaan Daarood kursigiisa annagaa matalla waa baxday. Kii Kablalax iyo kii Harti ood matashaana waa baxday. Sida biyola'aan ku liqa, wixiinu idinku filaado. Ama Xasan Sheekh u tago oo Xasan Xamsaha la baajiya dhaha, ama meelaha aada bawa baq baa ka yeedhay. Keeskaas waa dhammaaday. The game is over. Geeskaas wuxuu ku dhammaaday 3-0. Liqa halkaa ka liqa. Xamse hadduu yimaado maamul buuxana ay yihiin SSC oo la aqoonsaday, iyagii Warsangarin israacahayaan, waa kasbashadiinnii, waa midhaha aad gurateen, midhaha aad beerateen ee idiin soo go'ay weeye. Taana liqa. Qac baa ka yeedhay, qac, qac, qac baa ka yeedhay. Halkaas waa Majeerteen. Idoor baa iisoo hadhay. Idoor, Idoor baa iisoo hadhay. Salaasar enaader waan idin salaamay sumaya ma sumaya. Idoor baa iisoo hadhay. Idoor xaaladiisu maalmahan way isgaamin hayeen. Waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciraa siyaasad isticmaali oo siyaasad in lagu dayameeyo Dhulbaanta wax lama yeeli karo oo sulma waa la furfuri doonaa oo sheekada khiyaaliga ah ee riyada, riya maalmeedka iyadoo qofku jiifo, ya riya maalmeedkii ay ku jireen. Shalayna waa tala xumayn, maantana waad socod xun tahay. Ilama aha inuu wax garashala idinku jiro, wax aqalila inuu idinku jirana ilama aha. Saaka waxaan arkaya mid leh diyaaraddaa la soo riday Xamsa, diyaaraddaa la soo riday. Reerkan kada Dhulbaanta idinkaa yaqaanee, geedkan ay daaqaane markii aad tuurta ku dhegtaan ay daaqaane ku dhawaaqaan. Warniyo qolyaha xaggaa nala jiray annaga waadanka miyay ka cabsan jireen? Beenta saa umayna sheegi jirin. Qolyaha Garxajiska xagga naga jira sidan ma ahayn shuumise oo aanaan aqoonine sidanay ahaayeen, isma dhaamaan, because hadda kuwan ka dhawaaqaya waa Garxajiskiiba kuwa ugu daran. Ya warniyow, ya nin baa reeraha annaga ah yaa nin laba nin baa soo wareenta tegey. Shaadh ah, shaadh maxaad ka tiri ah? Laa ilaaha illa iga amay wareeni, shaadh maxaad ka tiri kulaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa la buufina oo mid lahaa nuclear aan ku dhufanaa baan arkay ii kaadi. Laba nin oo reeraha annaga yaa soo wareenta tegey. Reerkii bay yimi nin reerkii iyo carruurtoodii bay u yimaadeen. Reerku inuu meesha deganaana kumayna ogeyn. Markaasay dhaheen, war qolo baa tihiin, ree hebel oo ina ayaa tahay ina hebel. Ninkii loo diray ciyaalka, wiilka ina hebel uu leeyahay, ninka la raadinaya wiilkiisii weeye.
Markaasuu ninkii qoslayaa ninkii kale kusoo laabtay. Markaasuu yidhi, maxaad ku qosli? Suu yidhi, car wiilkaa yar yaa la hadlo oon qoslin. Car wiilkaa yar yaa la hadlo oon qoslin. Car ii door hadalkiisa yaa dhegaysta oon qoslin. Diyaaradda aan soo ridnay dheheen, waa la buufinayaabay dheheen, waa in Laasaana xoog lagu qabsadaa. Shalay baan arkay ninka ugu roora Iidoor, wuxuu yidhi laba qodob baa midinoo furan yahay: inaynu kulligan waala nooca lada dhiganno iyo guryaha inaan hoosta ka xidhanno inta Xamse tegahayo. Labada mid baa inoo furan buu yidhi. 34 sano caqliga Iidoor bal ila fiiri, bal xaggan aan kugu dhigay hadda ila fiiri. 34 sano lafu watay, 34 sano dadku lafaha u watayna Daarood bay ahayn, Dhulbaantana ka mid buu ahaa. Inuuna siyaasad baan naqaanaa iyo dowlad baan nahay iyo waxaanana kulligoodna mujaahid bay la baxeen. Dadka mujaahidka loola baxayna Daarood buu ahaa. Dadka inay haystaan oo ka mid noqdaan ay rabaanna Daarood buu ahaa. Caqliga Iidoor bal ila fiiri adugu. Qabiilo dhan oo crazy ah miyaad artay adu, gabadh iyo dumar iyo sodoba maara hor Iidoor ka hor. Okay, waxay soo socotaba halkaasay taagan tahay, ya bartaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay indhahooda oo shan ah. Waran baa nasaba, baa nin adeerkaa ka maqli jiray, waran baa nasaba. Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa xalka ugu dambeeya bini aadamka waa dagaalka. Qof baa lagaa kari waayey, war iska kaydaa, war maxaad iga rabtaa, war meelaha miyaad aqoon, waa lagaa kari waayey inta uu qamamahaya. Markii la isku giidaayo dee nin iyo xinihiisa iyo raganimadiisay noqonaysaa, laakiin ninkan iska abinaya isagoo inuu ka baqayuu moodahaya. Markaasuu laba feer markii lagu dhufto, soo soco hooyadaa hoose, hooyadaa hoose buu bilaabaa moogta ya. Wixii laydinka abinayey ee war naga taga, war halkaana dhaafa lalahaa, waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wuxuu ahaa buu noqday. Miidiyaha la istaagay iyo sidaanan ahaan jirtayna anugu ma hayo historiga, ma hayo Iidoor hadalkiisa hadda unbaaban bartay. Dee hadalkoodu wax ka soo qaadba ma laha. Waxay sheegahayaan oo dhan ay been yihiin, iyagii baa hadda sheegahaya. Miidiya waxay la taagan yihiin, sodoodii baa hadlaysa oo sodonkii baa hadlahaya oo siyaasigii baa hadlahaya oo caalimkii reerka. Maxaa khaldan? Ma garanayo wax khaldan, ha la ii sheego. Ya Muuse Bixi muxuu yidhi? Ogaadeen iyo libaax baa ka baqa. Ya ma garanayo waxa khaldan. Indhahooda oo shan ah buu Dhulbaanta xiniyahaysa intuu fuulay oo geeri u badheeday buu yidhi, geeri ama nolol, geeri ama nolol. Dadaala waa gaadha meesha ka baxday weeye. Waxa aad ku tala gasho iyo go'aanka aad gaadha inuu soconayo bay taasu caddaynaysaa. Ya haddaad inaad dhimato ku tala gasho, waa waxaan ka lahay tolkay ogaadeen in meel isu raaca leeyahay ama dhammaada oo axmaara ka xorowba, ilmihiina ilmihiisu waxu yeelo, ama aakhira isu raaca ama adduunka isu raaca. Waxaan ka lahay tolkay ogaadeen weeye. Laakiin wax walba dhib baa keena. Reerkanagu waa ka celiyaya isagu, waan ka samray. Wallaahi wa bilaahi wa tullaahi, ilaa aad isku tashataan oo go'aan intaad wada gaadhaan kulliga qorigaad qaadataan ood muwaafaqa nooca muujisaan, weligiina idaan xoroobeyn. Dhulbaanta ku cilmi qaata. Irir Samaale, Ciise, Gurgure, Jaarso, Gudabiirsay, Idoor, qabiil hal qabiil oo saaka Oromadii baa xitaa ku dhimatay baa Dhulbaanta keligii muwaafaqadiisa keli ayaa raganimadiisa bannaanka iska dhigay oo meel saaray. Meel Dhulbaanta markay maqlaan ilmaha lagu soo xiraya Idoorka saaka. Walaalayaalo, kuwiina Waran Cadde la yidhaahdo oo aana beryahan aragoo saaka hadlayaan arkay, meel kale tegi mayno, waad soo laabanaysaan, hana xiijinina. Ciradu waa warning. Ciro inaad yeelato waa warning. Waxay caddaynaysaa inay kuu digaysaa inaad waqti ku jirto, inaad cibaadaysato, Ilahay inaad u dhowaato, inaad dembiga iska ilaaliso. Kollay qol ay dhihi doonta adigu baad cibaadaysatide, haddee tan aan hadda ku jirana waa cibaada. Ogaada, qof daalima inaan qabto, ya qof daalima inaan qabto iyada laftirkeeda cibaada. Hal qodob iga liqora.
Hal qodob iga qoran: Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Ya Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Iidoor waynu isugnahay. Dhulbahante sokumaydaan ogeyn Harti haa, hooyadii baa shaqaynaysa hadda. From now, starting from now, hooyaa shaqaynaysa. Xamsana xagga ictiraafka ha dhiibo wixii difaaca ee gobolladaasa ee haddantadana ballan waxaa inaan ka nasino oo Dhulbahanta uu noo nasto walaalkana. Taana liqa, Idorow, taa liqa. Dagaalkaa dagaalka ku xigay ee Boqodharkayn maalinkii ka dambeeyey waxay inoo tahay in raga Iidorow ballanna waxaa weliba reserve area inaan kasoo bilaabo laba furimood oo kale inaan furo aanoo ogaadeena. Taana liqa, tabarba idinkuma hadhin. Waxaad hayseen 270 gaari oo technica ku weeraray maalinka dhaweyd, 13 gaari oo technica taallay. Ya 13 gaari oo technica baa taallay oo 280 dhulka la dhigay Habar Jecel iyo Idoor. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhulmaanta hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Daaroodka kalena hal baan leeyahay oo aan Majeerteen ku jirin, ilaan iyagu masayr ba u dhinteene. Hal baan idin leeyahay: wax kasta oo uu Xamse ahaa Laascaana hadduu tago maanta, rikoodh buu dhigay aan nin Daarooda ku dhiiranin. Kuwii Hartiga ah rikoodh ay ku dhiiran waayeen oo colaad ay u samayn waayeen in ay soo kordhiyaan maamul Daarood oo kale yuu dhigay. Wax walba waxaan ku iloobaynaa Xamse oo nutaalla ugu dhigaynaa haddii uu yimaado Laas.